Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu u guuri doono dalka Tanzania, halkaasoo uu mashaariic fara badan uu ka damacsan yahay. Roble ayaa lagu tuunsan yahay in uu la baxay lacagtii Imaaraadka uu dhowaan ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya si loogu taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale Roble ayaa waxaa soo wajahay cabsi xooggan oo dhanka Fahad Yaasiin ah, kadib markii dhowaan taliyihii hore ee nabad sugiddii sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu waraysi ku sheegay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo lugtii uu ku lahaa Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa doonaya in uu gabaad ka dhigto dalka Tanzania, sidoo kalena halkaasi ugu tagrifalo lacagtii dadka tabaalaysan loogu deeqay cadadkeedu ahaa 9.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddii dalalka horumaray uu tago, waxa uu wajihi karaa maxkamadeen iyo kiisas culculus oo lagu furo, sida shirqoole siyaasadeed iyo xatooyo xoolo dadweyne. Hadda waxaa soo ifbaxaysa daacadnimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama khilaafkii Roble iyo Farmaajo uu xudun u ahaa lacagtii Imaaraadka ee bangiga ku jirtay, taasoo Roble laga fujin waayey dhowr jeerna isku dayay inuu la baxo, balse wasiir Bayle iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa dacwad u gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan markaas wixii ka dambeeyey Roble laga mamnuucay in gebi ahaanba uu gudaha u galo goobaha hantida qaranku ay taalo, sida bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markii madaxweyne Farmaajo doorashada looga adkaaday ayaa Roble waxa uu helay fursad weyn iyo xorriyad uu ugu maamusho hantida muddada 2da sane aheyd laga ilaalinayay. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 2 maalin kadib, Roble ayaa gudaha u galay bangiga dhexe, waxa uuna la baxay lacagtii Imaaraadka ee muddada badan ku xayirneyd bangigaasi. Hadda Roble ayaa waxa uu doonayaa in lacagtaasi uu mashaariic fara badan ugu fushado dalka Tanzania, sida dhismaha guryo, xarumo ganacsi iyo weliba ololaha doorashada, maadaama uu aaminsan yahay in uu darajo ilaa iyo heer madaxweyne uu gaari karo. Hadda waxaan dhihi karnaa Roble wixii uu Farmaajo muddo 2 sana ah ka weysanaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga helay muddo 2 maalina. Dalka ayaa sidoo kale gacanta u galay rag aan waxba xeerinayn oo aan waxba hambaynayn. Lacagta uu caalamka ugu deeqa dadka tabaalaysan waxaa boobaya Roble. Intaasi looguma harin, haddana lacagtii jawaabka shacabka Soomaaliyeed ku jirtay ayaa waxaa u soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheeganaya ergeyga abaaraha qaabilsan. Ergeyga arrimaha abaaraha ma waxa uu soo xasuustay markii uu jeebkiisa madhay oo doorashadu uu ku soo jabay? Haddii uu shacab wax tarayo, asagoo og inaan cidno dooranayn, ma bixin lahayn $40,000 si uu isugu diiwaangeliyey musharaxnimo uu ogaa in natiijadeeda ay guuldaro kusoo dhammaan doonto. Waxaa sii dheer lacagihii laaluushka ahaa ee uu xildhibaanada siiyey iyo lacagihii malaayiinta dollar ahaa ee Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay sida farsamaysan ugu qaateen. Soomaaliya ayaa waxay cagta saartay 4 sano oo dib u dhaca. Madax horor ah oo 5 sano kuleel fara badan oo ku furnaa ayaa dalka gacanta ku dhigtay. Waxaaba kasii daran isu duuleynta shisheeyaha. Mid waliba waxa uu maanka ku hayaa sidii uu u boowi lahaa hantida dadweynaha. Dhammaantoodana waxaa niyadda ugu jirta fursad 4 sano ayaad haysataa ee wax weyn ka qabso inta aan mudaxileedka idinka dhammaanin. Damul Jadiid ayaa dalka waxa ay hore ugu geeyeen meel ay adkeed in laga soo celiyo, balse Ilaah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ku garabsiiyey in ay dalka gaarsiiyaan meeshii ugu sarraysay abid. Markaasi Damul Jadiid waxaa ka go'an xaalufin cir iyo dhul ah. Bishii ugu horreysay xukunka Damul Jadiid ayaa hadda waxaa soo ifbaxday in Roble uu xaalufiyey bangigii dhexe ee dalka. Maxaase laga filan karaa bilaha iyo sannadaha dambe ee soo socda? Aan u duceyna dalkeena oo gacanta u galay cadow shisheeye iyo mid sokeeye.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.